Ma isku aragtay inaad tahay qof mahsan ama baxsan oo ka dhunsan wadada saxda ah oo maskaxdiisu mashquulsan tahay? Ma ka dareemaysaa maskaxda mashquul fara badan iyo ogaansho la-aan waxa aad samaynayso? Ma isku aragtay misena ma dareentaa in uu focuska kaa dhunsan yahay oo aadan waxba diiradda saari karin? Haddii aad shaqo qabanayso, haddii aad wax baranayso iyo haddii aad wax akhrinaysaba, diiradda ma saari kartid. Waxaad helaysaa distractions fara badan iyo waxyaabo maskaxdaada kusoo dhacayo oo kaa mashquulinayo hawshii aad qabanaysay. Ma isku aragtay misena ma dareemaysaa inaad aad u jeceshahay muuqaalada iyo waxyaabaha maalayacniga, gaar ahaan kuwa TikToka ka buuxa? Ma isku aragtay misena ma dareemaysaa in aadan dhagaysan karin ama aadan daawan karin muuqaalada faa'iidada kuu leh? Mana iska gudbisaa marba haddii muuqaalka uu gaarayo ama ka badan yahay 10 daqiiqo, adigoo isugu sheekeynayo ama naftaada u sheegayo inaysan hadda ahayn waqtigii aad daawan lahayd ama hadda ma daawan kartid, mar kaleeta ka dhigo sidii in aad meel ka dahsan tahay oo kale? Ma isku aragtay misena ma dareentaa daal fara badan iyo caajis joogta ah oo aan dhammaanaynin iyo dulqaad yari aadan waxba sugi karin, waxna aadan u dulqaadan karin? Then your life is wasted. You are not the one who is controlling his life, and you need to take action immediately before it's too late. Noloshaada way dhunsan tahay, kontaroolka noloshaada ma haysid, waxaadna u baahan tahay inaad tallaabo qaado sida ugu dhaqsiyaha badan ooguna degdegsiimada badan. Waxaan kuu sheegi doonaa lix tallaabo aad u baahan tahay inaad hadda qaado si aad dib ugu kantaroosho noloshaada una hanato, dibna aad gacanta ugu dhigto. Haddii aan u gudagalno, tallaabada u horeysa oad u baahan tahay inaad qaado waxay noqonaysaa: dib ugu laabo salaadaada, iskuna day in aad hagaajiso xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala idin dhexeeyo. Midaani in aan ku soo celcelino marnaba kama daalino, sababtoo ah wax kasta oo arrimaha aan soo sheegnay oo dhan keena, waxa ugu horeeya waa ku fashilanka xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala idin dhexeeya. Mar kasta waan sheegnaa, haddii aad hagaajiso xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala idiin dhexeeyo, wax kaa halaabayo ma lahan, wax walbana waxay noqonaya sidii loo baahnaa. Tallaabada labaad ee aad u baahantahay inaad qaadid waxay noqonaysaa fasting from social media, especially TikTok. Dhammaan arrimaha aan soo sheegnay waxa 70% keenayo waa TikTok. Iyo ogolow inaan kuu sharaxo. TikTok waxaa loo design gareeyey ama loo naqshadeeyey qaab qofka ka dhigaysa mar haddii uu galo inuusan ka bixi karin ilaa mobilka uu ka damo. Taasina waxay noqonaysaa trap ama dabin lagu dhigay. Waxaa maskaxdaada ka dhigay marka sida ay hadda tahay waa daawashada muuqaaladaas tirada badan ee gaagaaban ee degdega ah. Waxaa maskaxdaada ku dhacayo marka in aad ku dabaqdo muuqaaladaas tirada badan ee gaagaaban ee muuqaalba muuqaalka kale ku dhiibayo. Kontaroolka naftaada waxaa ku hayo marka TikTok iyo dadka soo dhigo muuqaalada. Noloshaadana halkaas ayay ku luunsan tahay. Waa maxay xalku marka? Xalku waa inaad ka soontaa TikTok. Bal isku day in muddo hal asbuuc ah aad moobeelkaaga ka delete garayso ama aad ka tirtirto TikTok. Waxaana kuu ballan qaadayaa inaad dareemi doonto isbedel deg deg ah. Tallaabada saddexaad eed u baahantahay in aad qaadid si kontaroolka naftaada aad dib ugu heshid waxay noqonaysaa: tell yourself to focus on what you are doing. Naftaada waa in aad u sheegtaa kuna qasabtaa in ay diiradda saarto hawsha aad qabanayso markasto. Kadib markii aad qaaddo labada tallaabo ee aan soo sheegnay, waxaa yaraan doono luminta focuskaaga, waxaadna diiradda saari doontaa hawsha aad qabanaysid. Sidoo kalena naftaada waa inaad ku qasabtaa in ay focus garayso hawsha ay qabanayso markaasi. Aniga ka Ibraahim ahaan waxaan jeclahay markii aan howl qabanayo in aan diiradda saaro hawsha aan qabanayo, waxaana iska ilaaliya in waxyaalo kaleeto ay iga soo dhexgalaan ama distraction igu sameeyaan. Mana jecli in aan ku mashquulo wax kaleeto. Waxaana la dhihi karaa arrinkaasi waa guul. Qofka mar haddii uu naftiisa ka adag yahay markii uu howl qabanayo oo focus garaynayo hawsha uu qabanayo, yani waxaan dhihi karnaa waa guul, sababto ah waxaad ku guulaysan doontaa ka guulgaaridda howlaha aad qabanayso, waxaana yaraanayo dib u dhigidda howlaha oo ah iyadana cudur kale. Tallaabada afraad ee aad u baahantaha in aad qaadid ayadana waxay tahay: you have to force yourself doing the hard things. Waa inaad ku qasabtaa naftaada in ay samayso ama ay qabato howlaha adag, sida inaad wax akhriso, in aad gymka aado, in aad course barato iyo wax kasta oo noloshaada wax kusoo kordhinayo, balse ay naftaada dareemayso in ay ku adag tahay ama culays ay ku dareemayso marka ay qabanayso. Marka naftaada waa inaad ku qasabtaa in ay qabato howlaha adag. Tallaabada shanaad eed u baahantahay inaad qaadidna waxay noqonaysaa: tell yourself that you need to gain new things. U sheeg naftaada inaad u baahantahay inaad gain garayso ama aad faa'iidaysato waxyaalo cusub. Midaasna waxay ka hortegaysaa gudbinta muuqaalada faa'iidada ku leh oo ay naftaada ku dareemayso caajiska ama ay ku dareemayso sidii inaad meel ka daahsan tahay oo kale. Tusaale, waxaad arkaysaa muuqaal faa'iida ku leh, waad daaraysaa muuqaalkii. Markuu hal daqiiqa ama ka yar socdo, yani caajis ayaad ku dareemaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo muuqaalka kasoo baxay. Waxaad u baratay daawashadii TikTok.
Muuqaaladii degdega ahaa, muuqaaladii ka koobnaa, waxyaalihii maalayacniga ah. Sidaas la ajligeeda naftaada wax faa'iido u leh ma rabto. Maskaxdaadana waxay noqon doontaa mid faaruqa oo eber ah. Taas ayaana ka dhigayso in maskaxdaada ay noqoto mid maanta dhan ka fikirayso wax maalayacni ah, mid yacni qof lunsan wax kaa dhigayo waa arrintaasi. Tallaabada lixaad aad u baahantahay inaad qaadid waxay noqonaysaa: you have to stop the late sleep. Saaxiib, middan waa muhiim. Jooji dhafarka. Dhafarka wuxuu kaa dhigi doonaa qof daciif ah ama weak ah. Sidoo kale waxaad dareemi doontaa mar walba daal iyo caajis iyo in aadan ma qaban karin howl kuu muhiim ah. In aad dating iyo shukaansi ama gaming aad ku gaarto waqti dambe waxay kaa dhigaysaa qof daciif ah oo aan wax guul xaqiijin karin. Dhammaan dhallinyaradeena maanta dhafarka wuxuunu noqday wax caada ah, laakiin waa wax destroyed ka dhigaya naftaada, jirkaaga burburinayo, caafimaadkaaga burburinayo. Yacni inaad habeenkii dhafartaa ama habeenkii waqti dambe seexataa kaama dhigayso qof caqli badan, laakiin waxay kaa dhigaysaa qof weak ah. Sida caafimaadka ku jira waa inaad waqti hore seexataa, waqti horena soo kacdaa. Marka si maskaxdaada ay u noqoto mid nadiif ah, si deganna u fakiraysa, waa in maskaxdaada ay qaadataa nasiino. Maskaxdaada maalin nasiino ma qaadanayso. Maskaxdaada maalinkii markii aad seexatid, maskaxdaada way soo jeedaysaa, kamana seexan karto, yacni sawaxankii iyo howlaha socdo. Okay, naftaadu way jiiftaa, laakiin maskaxdaada way soo jeedaa. Waana waxa keenaya maalinkii markaad seexatid inaad maaragtay aad ririyo aad dareentid, laakiin habeenkii maskaxdaadu way nasanaysaa. Marka haddii habeenkii halkii maskaxdaada ay nasan lahayd haddii aad soo jeedid oo aad dhafrisid, yacni maskaxdaada wax nasiinaa ma helayso. Waana waxa keenayo in aad noqotid qof baxsan oo ka fikirayo meelo kale, haddii howl u qabanayana aana focus garin karin. Waa waqtigii aad dib u hanan lahayd noloshaada dhunsan ee ka baxday controlka gacantaada. Mar kale ha u ogolaanin in social media uu kontaroolo noloshaada. Hal midna aan kuugu daro: haddii aad weli ku saladan tahay ama aad weli daawato pornography ama pornka, waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad hadeertan oga taqalustaa, waayo dhammaan inta aan soo sheegnay asiga ayaa ka saameyn badan, wuxuuna damage garaynayaa maskaxdaada, jirkaaga iyo gebi ahaan noloshaada. Burbur iyo halaag ayuuna ku horseedaya. Marka waad ku qasban tahay ka takhalusida arrinkaasi. Intaas ayaan jeclaaday inaan maanta idinla wadaago. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan kanaalka kusoo bir ama ugu yaraan hal qof gaarsii. Waxaa jirta asxaab aad u fara badan oo kanaalka daawaday. 80% dadka kanaalka daawanayo subscribe ma saaraan. Waxaan idinka codsanayaa, haddii aad kanaalka daawanaysid hadeertan ama muuqaalkan aad daawanaysid, waxba ha sugin mar kaleeto. Fadlan hadda riix badhanka subscribe-ta, muuqaalkanna ha ka hilmaamin like-ta. Asalaamu calaykum.